Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba qodob ayaynu ku eegaynaa. Qodob waa laba muuqaal oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka farxiyey oo ka soo baxay buurihii Calmiskaad. Muuqaalka koowaad waa midkan ciidamada Puntland oo dusha sare ka tooganayo argagixisadii oo mid mid u tooganayo ayaa la duubay inta buuro dhaardheer ay fuuleen. Sidoo kale waa muuqaalka labaad, waa sawirkan. Muuqaalka labaad waa ciidanka Puntland oo korayo buuro dhaardheer iyagoo dusha ku wata sahaydoodii, dushana uu ooga da'ayo roob, haddana raadinayo oo baacsanayo argagixisadii. Balse arrin ay sameeyeen ciidanka Puntland oo roob ku da'ayo, dusha sahaydoodii ku wata, biyihiina ay ka go'een, arrin ay sameeyeen ayaa dadkoo dhan ka yaabisay, barihii bulshadana gilgishay caawa. Arrintaa maxay tahay? Ila daawo muuqaalkan.
Baa noo daa Ilaahay xamdigiisa. Waxa weeye biyahaas halkaasaanu ka cabana. Biyuhu naga dhamaadeen. Roob baa noo daa, Ilaahay noo keenay. Waxa weeye marka Ilaahay wax lagu xamdiyo weeye. Biyaha halkaasaanu ka cabanaa dhagaxanta.
Alxamdulilah Allah.
Intaasaan ooga baxayaa jaalayaal barnaamijkeennu caawa, barnaamijyadii hore ka qiimo badan oo ka qaalisan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka si uu meel fog noogu gaaro. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha Puntland, dabargoynta argagixisada, muuqaalka like saar, sii share garee, Puntland guulna soo qor. Taa marka laga yimaado, qodobkeenna labaad oo aan caawa barnaamijkeenna ku qaadaa dhigayno wuxuu noqonayaa sawirka idiin muuqda. Waa nin la yidhaahdo Taliye Ciraaqi. Waa ninkii loo dhiibay howlgalkii lagu burburin rabay Jubbaland ee ku fashilmay Raaskambooni. Caawa waa xiran yahay, gobolka Hiiraan ayuu ku xiran yahay, xilkii waa laga qaaday. Haddaba sababta loo xiray iyo dembiga ninkan la saaray waan idiin hayaa jaalayaal. Muuqaalka noo sii share gareeya, soona dhowaada faahfaahinta barnaamijka. Jaalayaal, sida aad hordhacad barnaamijkeenna aad ku daawateenba, diyaaradaha droniska ee Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa duubay qaabka ay ciidamada Puntland u gumaadayaan argagixisada. Muuqaallo yaab leh oo aad moodid filin maaragtay dagaal oo lasoo turjumay aad moodid ayaa lasoo bandhigay oo Calmiskaad ka soo baxay. Muuqaalkan ayaa ka mida muuqaaladaas. Waa ciidanka Puntland oo dusha sare mid mid ooga tooganayo argagixisada, argagixisada oo u adkaysan weyday dhamacda kulul ee dhanka ciidanka Puntland ooga soo baxayso oo cararayso ayaa muuqaalka ku jidha, iyagoo dhaawacyo ah, iyagoo dhimanayo, iyagoo cararayo, iyagoo gododgelayo, iyagoo ciidanka Puntland ay kala soo baxayaan iyo buuraha dhaardheer oo ciidanka Puntland ay korayaan. Muuqaalkan markii uu soo baxay, dad badan ayaa maaragtay ogaaday Calmiskaad wax ka soconayo inuu yahay jihaad ama dagaalkii ugu cuslaa ee abid ay galaan dad Soomaaliyeed oo argagixiso la dirirayo. Runtii dad badan oo reer Puntland ah muuqaalkan la baahiyey oo Calmiskaad maanta ka soo baxay markii ay daawadeen waxay ogaadeen adkaysiga iyo geesinimada wiilasha reer Puntland ee ciidanka Puntland ka tirsan oo ay samaynayaan, qaabka ay u wajahayaan argagixisada. Ayadoo arrintaa lala yaaban yahay ayaa haddana waxaa soo baxay muuqaallo kale. Waa qayb ka mida ciidanka Puntland oo buuro dhaardheer korayo, biyihii ay ka go'een, dushooda uu roob ku da'ayo. Haddana arrinta la yaabka leh oo ay sameeyeen waxaa weeye in ciidankaasu meesha ay ka dirirayaan wax biyaa aysan ka dhoweyn, meel go'doona ay tahay, baabuurtii ay wateen ay soo geli weyday. Ciidanka Puntlandna waxa ay isticmaalayaan waxaa weeye dameero iyo awr. Argagixisada awal isticmaali jidhay. Marka dameerihiina waa laga daba fuulay, awrtiina waa laga daba rartay. Marka godkay galaanba waa laga dabagelayaa.
Maxay sameeyeen ciidanka Puntland oo layaabka ku noqday dadka Soomaaliyeed, tusayna dadka inay yihiin ciidamo adag oo geesiyaal ah oo u diyaarsan inay argagixisada soo qaqabtaan? Buuro dhaardheer koray, sahaydoodii tunka ku wata, meelaha aad arkaysaan maaragtay sidaa u dhaardheer iyagoo sooman korayo, haddana ka dirirayo dhul aan biyo lahayn, baabuur uusan geli karin, dhaawacaaga aan baabuur lagu qaadi karin, mataqaanaa masaafo aad u dheer iyo buuro aad u dhaardheer. Haddana ciidanka marka biyihii baa ka go'ay, roobna waa ku da'ayaa. Muuqaal marka cajiib ah ayaa laga soo duubay iyaga oo sacabadooda u hoorsanayo biyaha dhibicda roobka ee cirka ka soo dhacayso, halka qaarkood ay samaynayeen in maaragtay meel yar intay qodaan oo dhagaxyo ah oo isku xixijiyaan oo ay godaan, halkaas biyaha gala iyagoo caagada ku dhaansanayo la arkayey. Ilaahay baa naxariistiisa leh. Roob aad loogu diirsaday ayaa ka da'ay buurihii Calmiskaad oo mayray meydadkii iyo maaragtay bakhtigii argagixisada meesha yaallay dhammaantood mayray. Marka ciidanka Puntland arrinta ay sameeyeen waxaa weeye in ay maaragtay sacabadoodii iyo dhagaxaan ay isku xijiyeen inay biyo ka dhiganayaan oo ay halkaas maaragtay biyo ka heleen, horeyna ay argagixisadii ugu sii socdaan. Waa arrin wanaagsan oo ammaan mudan, waxayna ku tusaysaa sida ay ooga dhab tahay wiilashaas dagaalka argagixisada lagula jiro. Arrintaas ayaa laga rabaa koonfurtana. Qodobkaas marka halkaasaan ooga baxayaa. Waxaan leeyahay shacabka iyo ciidanka Puntlandba guulaysta. Argagixisadana waa lasoo afjarayaa, wax yar iyo wad unbaa haray. Maalin dhow gabdhaha reer Puntland ayaa ka alalaasi doona buuraha ugu dhaardheer Calmiskaad. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey wiilasha aad arkaysaan ee sahaydaa aragtay tunka ku wata bustahoodii iyo dharkoodii iyo wixii ay cuni lahaayeenba tunka ku wata, rasaastii iyo holacii ay ku shidi lahaayeen argagixisadana tunka ku wata, haddana buurahaas dhaardheer fuulahayo, godkay galaan kaga dabagelayo, wiilashaasaa ka shaqeeyey. Waadna arki doontaan gabdhaha reer Puntland oo ka alalaasaya buuraha dhaardheer ee Calmiskaad. Halkaasaan rabaa inaan qodobka oga baxo. Qodobka labaad, ninkii la oran jiray Korneyl Ciraaqi oo halaagga ahaa oo loo diray meeshii la oran jiray, loo adeegsaday deegaankiisii Jubbaland, loo adeegsaday in lagu burburiyo. Horta balaaya markii ay ku rarato, marka dambena iyadaa ku disha. Korneyl Ciraaqi caawa Hiiraan buu ku xiran yahay. Wuxuu u xiran yahayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadiina waa laga joojiyey, xabsina waa loogu daray, waxaana eed waxaana dembi looga dhigay oo dusha laga saaray jabkii ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Waa dagaaladii Hiiraan lagu galay, macawisleydii meelihii la qabsaday, isagaa tunka laga saaray. Dhag waxaaba la yidhiba ninkan soo maaha ninkii na jebiyey waagii maaragtay Raaskambooni, haa, asagaa jabka caan ku ah. War hadda ilmaadareya, anigu meelo aana joogin baa jira buu yidhi, meelo aana tegin baa laygu eedaynayaa. See weeye? Adaa aagga ka soo dhowaaday 30 kilo, 50 kilomitir meel allaa 50 kilomitir meel jidha yaa dagaal ka dhacay. Ciraaqi baa u sabab ahaa in ciidankaasu ay jabaan maadaama uu u soo dhowaaday. Marka dembiyadii dagaaladii ka dhacay deegaanadan Shabeellooyinka ilaa Hiiraan oo argagixisadu ay cayrsatay macawisleydii iyo ciidankii dowladda, jabkii loo geystay oo dhan Ciraaqi baa dusha laga saara. Ciraaqina caawa waa xiran yahay. Shalayna waxaa lagu weeraray tolkiis iyo dadkiisii ayaa lagu weeraray. Waa iyadii maaragtay Afmadow iyo Dhoobley iyo Raaskambooni iyo deegaanadii reerkiisu degay lagu weeraray, la doonayay maamulkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii in lagu ilhaanaysto, lagu dhibaateeyo. Haddana ninkii sidaas abaalkaas dowladda u galay oo dadkiisii u dhibaateeyey oo maaragtay aan hadda deegaan uu ku noqdo aan lahayn, Haddana nimankii rartay oo u niikinayey oo la socday yaa maanta xabsi dhigay. Kulli waxay soo qorayaan mataqaanaa dhallinyarada baraha bulshada, Ciraaqi baa u sabab ahaa, ciidanka isagaa jebiyey, mataqaanaa maalinkuu yimid baa jab noo bilowda. War imisaa xere la weerarahay, imisaa deegaan la qabsanahay? Ciidan yaroo jooga Wargaduud meeshaa la yidhaahdo yuu Ciraaqi haystaa, waa hal urur wuxuu xukumo. Haddana waxaa lagu eedaynayaa dagaal Hiiraan salkeeda ka dhacay, mid maaragtay magaaladii Jowhar ka dhacay, waxaasoo dhan isagii baa dusha laga saara. Dad maanta u doodayo oo ku haya war ninka waa laga qaldan yahayna ma leh. Marka waxaan maqli jiray hebel dhanna uma fiyooba, dhan walba waa ka gubta. Ciraaqi Ilaahay ha u sahlo, dhan walba waa ka gubtay. Free baan leenahay maaragtay, waana codsanaynaa ninkaas kaar walba ay ka gubeen inay xabsiga ka soo saaraan. Laakiin taasi Xamsena waa ku dhici doontaa, ila soo ogaada. Fartaagna waa ku dhici doontaa. Ragga Xasan Sheekh Maxamuud meel allaala meeshuu u diray iska aadayo, yaa xataa haddii meel qaldan ay tahay, ayagana waa ku dhici doontaa. War waxba yaan hadalku ila taraaruxin. Xogtaasaan maaragtay rabaa inaan idinla wadaago. Ninka Ciraaqi ah halkaasuu ku xiran yahay, xabsigaasuu ku jiraa, Muqokori buu caawa ku xiran yahay iyo Hiiraan buu ku xiran yahay. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya.